U sameysay inay qof walba oo wax ku samey. Marka waxaa dhacday waxaan fahmi waayey, waxaan fahmi waayey, wax walba nagu sameeyaan, laakiin waxyaabahan berri ani adigaba ha sameyni baan
Waxaan ku dhahay wax walba laakiin waxyaabahan berri ani adigaba ma fiicno, ha sameyni baan ku iri.
Way samaysay adi calaay, way samaysay adi calaay. Kabacdi waxaa dhacday
Faamiladii marka waxay ka xumaadeen yani noo ahaa media in media la keeno.
waxay ka xumaadeen waxyaabaha private private ahaa Kabacdi waxay sameeyeen inay aniga nagu cadaadiyaan, waxyaabo kale in ka hayaan, Ma fahanti, ma fahanti.
Kabacdi waxay sameeyeen aniga nagu cadaadiyaan, waxyaabo kale in ka hayaan.
Marka faamilkaygana aniga
Faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxib, caadi iska dhig Cabdifatax. Saaxib, caadi iska dhig Cabdifatax. Don't worry saaxib. Caadi iska dhig. Caadi iska dhig.
Yani
waxay igala dagaalamaysay haddii xataa
igala dagaalamaysay maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan faamilkayga kula laabto, inay maaragtay faamilkayga
kala tagno, weji aan faamilkayga aan kula laabto, inay wejiga faamilkayga ay
Saaxiib, marka waxaa dhacday
Saaxiib, marka waxaa dhacday
waa tii maalin dhexdaas anigoo yaa waxay dhahday soo wacday way imaadeen waa la xir rabaa, dhibaateen rabaa, aniga waan baxsanayaa bay tiri.
waa tii maalin dhexdaas anigoo jiifa walaasha way soo wacday, hooyaday, walaasha way iyo walaalkay, xir rabaa, dhibaateen rabaa, aniga baxsanayaa
Simkaar ma haysti, simkaarkii lacagta qaadatay.
Simkaar ma haysti, lacagta lacagta Qaadatay.
Waxaa dhacday waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahday, way imaatay iyadoo gabar wadatay imaatay, gabar ay saaxiibo yihiin. Kabacdi intaas hadda inta dambe, maalmahan dambe oo dhan waxaa dhacday wax aan ku samey male, wax aan dhibaato aan u geystay male. Xayeysiimaa helayna, dad badan baa soo wacayay, ganacsataana la soo hadlaysay, shaqa baan lacag la'aanna ma haynin, dhibaatana ma haysanin. Maxaa la dhahaa, aniga wax la'aan maysan igu qabin gabadhaas. Qof maanta ani ii baahan oo xataa ani dhihi kara ma aha, labadana waan wada shaqaysanayna. Waxaa dhacday maanta anigoo ogeyn waxba oo xaaladeeda degan tahay, xalay xataa wiil Najiib la dhaho aan saaxiibanahay oo caan ah, Najiib Aadan baa la dhahaa, yaa xalay ii yaray, wuxuu igu dhahay: "Saaxiib, kaale dumaashi barfuuna u qaad." Maaragtay meel oo la dhaho David Walker, shirkad David Walker la dhaho yaan tagnay. Bas David Walker aan markaan tegay aan kasoo qaaday barfuunadii, hadiyadii aan u keenay. Xaaladdeena caadi bay ahayd saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay waxay ku dhahdeen: "Iyo faamilkayga waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay, waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac," bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay.
Sax.
Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaaladay degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday waxaa waaye ilaaliyo waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliyo u yahay. Waxay dhahday seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii ani kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa. Ani marka way xanuunsaneed, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneed. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay: "Bajaajta ii saarno," baan ku dhahay, "farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xambaabiya." Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed seedigeed waan soo raacnay. Seedigeed meel kaluu sii maray. Markuu meel kale sii maray waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka xaafaddiina sii aadaynaa. Ani markay saas dhahday oo meeshii aan tagnay meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa gale. Waxaan ku dhahay: "Sacdiyo, ani arrintan ma fahmina, shirqool miyaa jiraan?" ku dhahay. Waxay dhahday: "Maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya? Lagama yaabo in ani ku shirqoolo, caadi iska dhig." Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay, walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi, maqrib baa la gaaray, maqribkii tukanay.
Waxaa la yidhi, niyow, arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah yaan rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khalad aa samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baan rabaa inaan maanta aan dhammayno. Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay. Marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeeda ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen. Markay sheekadii garta bilaabeen, waxaa lagu yiri, soo dhawow, waran. Waan hadalkaan bilaabay. Waxaan dhahay, ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhibay ii geysatay, dhibkii ii geysatay waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, labadii faamilba in culays ka imaado, gabadhii aan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd. Laakiin walaalkeeda ay soo wacay, wuxuu igu dhahay, ilaa gabadhii waa inaad furtaa ama mas'uuliyaddeeda inaad la wareegtaa. Dhakhtarkaana jiifaa, faamilkaygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa. Waa gabadhii noo fur baa lagu yiri, mas'uuliyaddeeda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka adi sheekada waan u bilaabay, waxa weeye ayaan idinku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aan dee wareystay, baa lagu yiri, niyow, hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa. Gabadhiina way soo dacwatay, waxay tiri, ilaa ninka aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno. Ma fahanti?
Waxaa ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow, isagoo qurux badan nooga sharaxday.
Markaan kuu dhameeyo, Jabran, mar waxaan dhahay Waayahay.
Hal su'aal aan ku weydiinaa. Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Igu yeeraana Marka iyada hadalkeeda aan maqlo, aan ogaado inay waxan iyada dhab ka tahay iyo in kale. Ma fahanti? Iyadaa marka waxay dhahdaa, aniga haa, dhabbaan arrintan, maxaa la dhahaa, aniga iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa i furtid bas. Marka waxaan dhahay, waayahay, fursad ma la isiin karaa ama kasoo fikiri karaa? Waxaa lagu yiri maya, waayo ninkan bastoolada uu haystaa agtiisa taallaa. Ma fahanti? Waxaa lagu dhahay, niyow, aniga kuma dhibaateynayno, wax un kugu sameynayno, si gobonimaan kula hadlaynaa, inaad gabadhi noo furtid baan kugu yeernay, wax kalena ma jiraan. Waxaan dhahay, gabadhan waa yahay, anuu saan diinta u bartay, gabadhu markay Daahir tahay unbay furmataa, haddayna Daahir ahayn waqti isiiya intay gabadha Daahir noqonayso, kadib aan si caadi u kala baxno. Markaas maya, waxaa lagu dhahay, yacni dadku isku wada ma aha, diintu isku ma aha, fikir ma aha, isku maxaa la dhahaa, xukun ma aha, dadku kala fiqiye waaye. Marka gabadha waxaan rabnaa, hadduu hadda furninku uu dhacaya, laakiin waa karaahiyo, maadaama karaahiyo ay tahay dhib ma laha, noo fur bas. Waxaan dhawaa, hadday saa tahay, hal dalqaad labaad baan ku furayaan, dalqaad saddexaad ma ku furaya, laba dalqaad ma isku raacina, hal dalqaad aan ku furaya. Waxaa lagu yiri, niyow, annaga hal dalqo maana kugu yeerinba, sheekada waxay rabnay inaan gabadha kala dhamaataan. Qofkan haddaad kala dhamaanaysaan, inaad si fiican u kala dhamaataan. Waa gabadhaas labada dalqood halkaas noo dhig, labada dalqood bani. Waxaa lagu yiri, halkaas waad ku qasbanta inaad halkaa dhigtid, dhig baa la yiri, si wanaag ku jiro, haddaad wanaag, anagu si wanaag aan kugula hadlayna, kuma dhibaateynayno, haddaad gabadha noo furtid wax dhib anagala kulmisid ma laha. Marka sidaas markay danta waxaa igu qasabtay inaan marka aan labada dalqood
Cabsi darteed aa u furto. Waa laga cabsi geliyey. Cabdifataax, waa usoo noqonaynaa meeshaas. Snapka waxaa kusoo qorta ayaan dhexdaas, yaan aaminayo Xamar joogo. Xamar ma dhibaata shakhsiyan kugu dhacday adi ahaan, dad kusoo weerarar ma jiro?
Xamar horta waa la isoo wacayaa, telefoonka laga soo wacayaa, WhatsAppka. Waxaa laleeyahay, saldhigga kugu dhow noogu imow. Waa la iisoo hanjabaya, waxaa laleeyahay, haddii aan ku aragno, meel kugu aragno, waan ku dilaynaa. Maaragtay, mar walba telefoon cusub baa soo gelaya. Waxaa laleeyahay, lacag $30 haddaad soo diri weyso, waxaa la dhahay, naftaada halis waayo, halis bay ku jirtaa. Marka meel haddaan istaago, waxaa leeyahay, halkaasa taaganta, waan kuu jeednaa. Hormuudkayga yaa siiyey dadka? Hormuudkayga shalan qaatay ani, hormuudkayga wuu cusub yahay. Waxaa laleeyahay, qof soo siiyeyna ma garanaayo. Waxaa leeyahay hormuudkaa laga soo wacaya, waxaa leeyahay, lacag $10 waa inaad soo dirtaa, lacag $30 waa inaad soo dirtaa, lambarkaa ku soo dirtaa, lacag $200 waa inaad soo dirtaa. Ma fahanti? Haddii kale naftaada halis ku jirtaa. Ani hadda nafteedaaba yaaba halis ku jirtaa, ma fahanti?
Guriga aan ku jiro hadda, guriga aan ku jiro waxaa liigu yiri, Saacadi waxay igu dhahday beri waagi markuu baryo, gurigan waxaan u kareystay, hawl baan u kareystay, adiga kuma kareynin, magaalada dhinac ka gal saaxiib.
Hadda haddii for example
Halo, telefoon ku jira Abu Xarisug.
Sheeko adag waay. Adduunka ilaa marxalada noocan camal waa wuxuu moogta problem family. Hadda family kuma noqon kartid oo Nairobi and waa guriga niyo mataqaana waa lagaa saaraya berri. Wax family adiga kuu xigo oo ehelka iyo qaraabada ma joogaan maya Xamar aa u tagtid xataa intaa mataqaana hadda wax aan ka raadinayna Koreen Yaasiin waa ku salaama.
Saaxiib, Xamar qabiilkaygu wuu ka buuxaa, weliba jifada aniga ahay way ka buuxaan, ma fahanti? Way joogaan, dad badan baa jooga, laakiin familkayga ma garanayo wax Xamar jooga oo degan.
Waxaa qabiilka waa iska afke. Adiga dad ehelkaaga oo familigaada iyo adiga familigaaga adiga eh isku qabiil markaa kasoo tagto, adiga qaraaba ha ahaadaan, ilma abti, ilma eedo, habaryarta yo ma joogaan mashaashada garaaca asxaabe ma joogaan miya?
Maya saaxiib, ma joogaan.
Hadda haddii uu guriga lagaa saaro beris waxaaga aa baxdo, isku daydo inaa banaanka aado oo boorsada banaanka lagu dhigo, waxaa Nairobi ku tagta ma haysataa familigadana?
Ma haysto.
Familigadana mataqaanaa niyo familigana horta niyo muhiimadda koowaad waxay tahay familigaaduna daawanayaan. Horta adduunka problem family wuu jiraa, meel kastuu ku jiraa, qurbuu ku jiraa, niyo dalku ku jiraa, dibadduu ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Problem familyka waa wax dhalinyarta ama badankooda marxaladaha ay soo maraan. War wiilkii waa wiilkiina, ilma adeerayaal, hooy iyo aabayaal, waxa waaye waa mistigan uu ka dhacay. Dee maantay meel uu idinka aado ama meel uu mataqaanaa dee dib ugu noqdo ma joogo. Hadduu shalay qalad galay, maanta uu qaladkiisa saxaya. Waxaa kuu dinac Diftaaxow, inama maqashaa Bilaal Bulshaawa ma kula hadlay?
May maqlaysaa saaxiib?
Waa ku maqlaaya oo lagu soo wacayay. Nin hadduu Bilaal Bulshaawi hoos jooga la soo qabta. Bal nin Bilaal Bulshaawi, Bilaal hadduu hoos jooga la soo qabta, maa loo sheergaray Bilaal? Bilaal hadduu hoos joogo ha loo sheergaray bal.
Saaxiib, Bilaal wuu soo wacay.
Arrinkan. Haye.
Jabra saaxiib, Bilaal way soo waceen. Goodgeesi xataa waxyaabo badan oo ka wada hadalnay baa jirta. Waxaan ku dhahay niyow Goodgeesi xataa iyo adiga waan kuu sheegay xataa maalmihii hore, waxaan ku yidhi anaga family baana daba taagan. Waxaan rabnaa inaan caawin soo dhegsano, arrintaas naga caawiyo saaxiib baan ku dhahay. Goodgeesina waan u sheegay. Waayahay, arrintaasaa baan qorsheynanayba, anigu maba islahaynba dhibaatadana dhacaysa, dhibaatadana maanta kugu dhacaysa isma dhehaynin. Marka Bilaal Bulshaawi waan isla hadalnay habeenkii, waxay igu dhaheen saaxiib haddaa wax yar dareentid lambarkayga waa haysaa, isoo wac buu igu dhahay. Magaalada anaa kuu jooga, magaaladanna magaalo ma aha laisku dhibaateeyo, ciddii kula soo hadasha aniga ila soo xiriiri, ma fahanti?
Hadda waa Bilaal hadda Bilaal waa wacaysaa. Waxaa sameynaya Bilaal waa wacaysaa.
Wiil Ismaaciil la dhaho isagana wuu ila soo hadlay.
May, iska daa, may iska daa. Qof weyn oo mas-uula loo baahan yahay, responsibility, qof mas-uuliyadda qaadi karo. Xamar of course dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed way joogaan, laakiin qofka keli ee dhalinyarta mas-uuliyaddooda qaadi karo oo lagu kalsoon yahay oo agtiisa aadan ku baahanin, aan ku dhimanaynin, waa Bilaal Bulshaawi. SJ waa ku salaam boqorad. Waa Bilaal Bulshaawi waaye, mas-uuliyadda Bilaal Bulshaawi waa qaadayo. Waxaa samaynaysaa tigidkaada iyo waxaada waa imisa? SJ waa ku salaama baayo. Tigidkaada waa imisa?
Tigidka saaxiib waxaa ka horeeya passport inaan goosto, ma fahanti?
Marka koowaad imaanaysa maxaa ku timaada Xamar?
Go home aan ku imaaday.
Okay, baasaboorna ma haysanin. Waa baasaboorka sugi ah, waa baasaboor emergency. Wait, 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 wait. Passport emergency waa 200, waa $200 emergencyga baasaboorka, waa 200 oo emergencyga plus fiiso 180 ah oo Kenya oo lagu gelayo 180 ah, waa 380 iyo tigidko 400 ah plus 400. Adiga waa total waa isku $1000.
Marka dhib ma lahan, taas waa la helayaa, don't worry. Waxaa waaye waa taas waan dhammaynaynaa. Macnaa tigidkaada, macnaa ambaxaada iyo mataqaana aa ku noqonaysid waxaa waaye $1000 waaye. Insha Allah taasna waa diyaar, don't worry my brother. Tan ugu daran, caqabadda ugu darana waxay tahay familiga. Ilaa haddaa Nairobi tagto, waa Nairobi niyo mataqaana ma ku silci kartay. Familigana shalna waji xumaa kaga soo tagtay, gabar darteeda ugu soo tagtay familigii, dibna uguma noqon kartid inaadeer. Familiga had intaan lacagtan ku siino, familiga problemkan iska xale. Hooyo la hadal, ku dul ooy, aabo ku dul hadal, ku dul ooy. Waxaa wacdaa walaalaha, wac, war khaladaa idinka galay shalay, maantana waa idin soo noqdo hooyoy, la'aantiina anagu waxba ma ihi, khaladna waa gala wiilkiina haya, cafi masaamax, gurigaadana ku noqo, Nairobidaada tag, guriga hooyadaa wax ku cun, ama shaqayso ama ha shaqaysanin. Waa muhiimadda waxay tahay adiga inaada dayacmin, intaasaa muhiim ah.
Saaxiib, faamilkayga shalayto waxay yani aniga dhibaato mayna igu sameyneynin, laakiin waxay ka cabsanayeen maantan hadda i haysata inay berri dhacayso ay ka cabsanayeen, ama ani la dhibaateeyo ama maaragtay nafteeda halis gasho ay ka cabsanayeen. Hooyada xataa niman waxaa jirta oo Xamar jooga ee la soo xiriirtay oo ila soo xiriiray oo igu dhahay xaaladaada haddii dhibaato kusoo gaaraan, kusoo gaarto, hooyadaa baana la soo xiriirtay, anigana la soo hadal igu dhahay baa jira. Marka waalidkayga aniga si walba iyo faamilkayga si walba aniga aan u xumahay ama aan u xumeeyey, maanta ma ahaanayo kuwo maaragtay iga ficil qaadanayo, waayo dhibkaygaa dhibaayo, ma faham? Kalsoonideedana way soo laabanaysaa, laakiin
Waxaa sameynaya Bilaal, wac koo dheh Bilaal ama Godgosi la hadlaysaa. Godgosi maadaama uu nin Garow joogo, iska dhaaf, waxaa wacaysaa Bilaal. Ama marka aan live ka bax Bilaal aan wacayaa, waxaad tegaysaa guriga Bilaal iyo Xasan Yare. Inta baasboorkaada asaa kuu dhamaynaya Bilaal Bulshaawi, tigidkaadii waxaadna asaa ku jira, ma garatay? Bilaal nin kaga kalsooni badan Xamar ma jiro. Hadda haddaa leedahay asxaab kale u tagay haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa dhibaato kale inay kugu timaado. Laakiin Bilaal markuu joogo ama Bilaal markaa u tagto, adiga dhan safe aa tahay, you understand?
Sax.
Qof kale ha isku aamin, Xamarta laguu sheega waa Bilaal. Runtaa kuu sheegaya aniga, qof kale weliga Allaha isku aaminin. Bilaal Bulshaawi aan la hadlayaa, adna wac, u tag subxi. Insha Allah haddana qolkaada inta ka deg, qolkaada soo furo, tigidkaada waxaan anaga kuu dhamaynayna hadda insha Allah. Iyo ummadda Soomaaliyeed wax mataqaanaa niyoona wada daawanayso. Hadda xer qolkaada inta ka deg, qolkaada lifeka soo fur, soo qabso, shan gacanaan kula ciyaaraya, tigidkaada waxaad waa ku dhamaynaya, baasaboorka wixiisa waana ka dhex helaysaa meesha. Wixii kale oo bahatana anaa WhatsAppkan iyo ka dhamaynaya wixii kaa dhadhimanne. Soo war cad maha?
Hay. Diyaar waay.
Ya hadda qolka xer.
Haa, diyaar waay.
Wax mataqaanaa niyo qolka xer ee lifekaada soo furo. Wax dambe iyo qol dambe aad ka hadli kartana ma jirto. Gabadhaas shalay xaaskaada ahayd, qofkana bini'aadam waa mistake nuu ka dhacaa, khalad nuu ka dhacaa. Waa gabar u qaadan mayno. Waxa laga daba hadlaayo iyo gabadha waxaa samaysan lahayna ma jirto. Waxaa laga yaabaa maadaama ay gabdhaha iska gocosho badan yihiin oo wax lagu sameeyo aysan iloobin. Waa problem ma lahan. Adna waxaa soo u bixi my brother, wixii calafna waa la cunaa mar walbo. Adduunka qofka bini'aadanka wuxuu calaf ku leeyahay wuu helayaa. Bilaal Bulshaa waa lasoo qabtay.